Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti fayli guulidaal dhigmaalayaal ha ka dhawaad barnaamijka Arusun Wartarsan TV Wartar Karlaada sasato idaad Wartar Karlaada maalin wel markay kule maalinta Jimaade waxaan wada door garoonsan guuli doon sin kaan waliba kumadaha xulka qaranka Senegal ee ka guuleysaday koobkii garamada qaaradda Afrika 2025. Barnaamijka guuli doona sasato ku dhigmaalo doona sasato Premier League iyo la tabar markaasi weyn galkan saaran inta markaasi lagu dood barnaamijka guuli doona sasato ku dhigmaalo doona. Sidoo kale mayo sababta xidigaha xulka Senegal iyo kuban finalka koobka Afrika barnaamijka guuli doona sasato ku dhigmaalo doona. Sidoo kale Arsenal iyo White fursadeeda record taariikh ka dhigi lahayd kulankii Nottingham Forest barnaamijka guuli doona sasato ku dhigmaalo doona tanzania koroti guuli doona barnaamijka dowladda yar walba sina dareersi doonaan Bashir Maxamed Abdullahi Cameron caawiyo doona walaal nadaara ka dhawaa koo kale yoga fasan.
Xirmada bilaha ee adeega Muraadso. Ku dooro adeega ku hadalka unlimitedka Somtel, cod fasiixa oo aad ku wici karto guud ahaan gobollada dalka oo dhan. Ku shuba $5 oo kaliya oo hel unlimited voice muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *1014#. Sidoo kale waxaad uga shuban kartaa eDahab reseller *304#. Ugu dambeyntii waxaad ugu shuban kartaa airtime ahaan koodh nambarka *2024#. Halkudhigga adeega Muraadso waa hadal oo hadaalin.
Waayahay guulida ligmaalayaal ahnaysnaado fayl maalinimo asinga taardaniyada ka beeganta 19 Janwari sanadka 2026. Taasoo faahana qodobadii yaarahan inta door korona hatana ka dhawaad yoga fasan ka bilaaway. Xulka qaranka Senegal ee ka guuleysaday koobka qaramada qaaradda Afrika 2025. Xulka qaranka Senegal iyo markii lamada taariikhda ka guuleysaday koobka qaramada qaaradda Afrika AFCON 2025 kureed markii 1-0 ka gareen xulka martida dhanhay ee Morocco kulan xiiso badan oo ka dhigay garoonka weyn ee magaalada Rabat ee guulin walba markaasi calaamadii inta horumar weyn inta ka sameeyay ciyaartoyda Senegal walba markaasi muujiyeen kartidii siyaasadda isku duubnaad kooxda mar walba biyo ka muuqda tartamada heer caalamiya. Ciyaartan yahay timid xiiso badan markaasi lahayd iyadan lamada dhinacba muujiyeen tartan adag iyo waliba markaasi xamaasad lahayd dhamaadka waqtiga rasmiga iyo waliba go'aano garsooraga muran dhaliyo waliba saameyn weyn ku weelatay ciyaarta Morocco waliba landhakay rikoodho taasoo nasheentay ciyaartoyda Senegal iyo ku meel gaar markaasi unkubaan garoonka iyadoo markaasi mudaharaad iyo ka sameeyeen go'aanka garsooraha mudaharaadka iyo waliba soo muujiyay sida ciyaartoyda Senegal iyo ku hunyin go'aanka inkastoo xaaladeeda ay timid xiise lahayd. Markii ciyaartoyda ka nagdan garoonkii walba markaasi la gaaday rigoolo muran dhalidiyo oo markaasi fuliyaan xidigaha Real Madrid Brahim Diaz, laakiin gulaayaha iyo walba markaasi si cajiib uusan ku badbaaday goolkaasi taasoo markaasi ka dhigaysan anta Senegal iyada ilaalsatay hogaamiyo sababta fursadaha guula badbaadiyo ka Mendy noqotay mid muhiim ah walba markaasi muujiday sababta uusan yimid kumada goolayaanka fayla qaaradda Afrika. Guulin Senegal iyo koobkan walba noqotay mid taariikhi iyadoon markaasi xulka markale uu xaqiijiyo awoodiisa sababtoo tayadiisa ciyaareed taadna waliba sidoo kale dhiirigelin weyn markaasi inta dhalinyarada sababtoo taageerayaalka kubadda cagta dalka xanasoon markaasi mar walba ka riyo jireen anta Senegal markale qaada koobkan qaramada qaaradda Afrika. Tababaraha iyo sababtoo ciyaartoyda walba ka hadlayna muhiimadda midnimada shaqada adag sababtoo go'aanka adag iyo muujiyeen inta laga guda jiray tartanka iyadoon markaasi uusan guulin inta haytay natiijo dadaal joogta iyo waliba sababtoo muddo dheereedaha soo dareertay. Dhinaca kale Morocco martigeliyada tartanka walba muujiday ciyaar adag ee tartan le inkastoo iyo ka guursatay rigoodhada iyo muran dhaliyadan markaasi goolaha Senegal ku badbaaday fursad muhiim ah ciyaartan iyadan markale cadeyd inta afkan uu seeyay mid kumada tartamadan adag nga xiisaha badan qaaradda Afrika iyadoona markaasi kooxaha ku qayb galan iyo bandhigan xirfad karti sababtoo adkaysi heer caalamiye. Gabagabada guulan Senegal iyo AFCON 2025 noqotay mid xasuus gaar ah kale ka qoran karta taariikhda ciyaaraha Afrika waliba muujiyay inta kooxda iyada dheeta isku hirinaan adkaysi sababtoo hibo iyo ka guuleysada korta tartamadan ka weyn qaaradda taadna waliba sii kordhiyay rajada taageerada sababtoo ee jiilka cusub ciyaartoyda xanaaqsan rajeeyaan anta Senegal sii wada doonto guulaha sababtoo horumarka kubadda cagta heer caalamiye. Dhinaca kale Premier League iyo la tabar markaasi weyn qarkaan saaran markaasi ku duudan kiraan lama tababar oo ka tirsan horyaalka Premier League iyo waliba wajahan cadaadis oo culus sababtoo khatar dhab ku intay xalka ku duuda taadna ka dhalatay natiijooyin liidil sababtoo khilaaf hadhagali iyo sababtoo maamulka kooxda labadan tababar la sheegay intii markaasi ku waayaan taageerada buuxda maamulkeeda markaasi dhacdooyinkan kugu dambeeyay ciyaaraha iyo sheenan dareen niyad leh oo ka dhax jira kooxo iyo sababtoo taageerayaalka kooxaha Premier League walba si joogta markaasi in qiimeeyna xaaladda tababaryaalka gaar ahaan markii natiijooyinka ciyaaraha iyo markaasi raalli aan ka hayn rajada hore oo laga qabay xiriirka ka dhexeeya ee tababarada sababtoo maamulka iyo waliba sidoo kale markaasi arrin muhiim ah maadaama isfahan la'aan iyo sababtoo khilaaf ee gudaha kooxda si weyn markaasi in saameey karo warqabadka ciyaartoy iyo sababtoo kalsoonida guud ahaan kooxda. Tababarayaalkan la sheegay inta markaasi xaalidan ku jiraan inta helka kudooda horeyn markaasi in ka digan inta awood inta horumariyaan kooxda taasoo markaasi ka dhiganta cadaadis ka saaran inta si kasii Wararkii walba tilmaamay inta maamulka kooxaasi markaasi ku fiirsanayaan tallaabooyinka degdega sida markaasi bedel lahayn tababaro amaba sheena lahayn tababaro cusub oo la falay intuu lagu bedelo natiijooyinka liida kooxaasi. Taageeraalka isla markaasi muujiyeen walaac iyadoona markaasi swing ku falilin ciyaaro iyo sababta kooxaha ka guul dareysaday waliba gaar kumada taageeraalkii oo sideena maamulka sameeyeen isbedelo muhiim ah oo la kanago kalsoonida wasaaradda tartanka kooxda. Dhinaca kale, tababarayaal kulba isku dayaan inta markaasi si degdeg ku jawaaban cadaadiska iyadoo markaasi ka dadaalayaan inta riidan habayaan qaab ciyaareedka wasaaradda istiraatiijiyada kooxaha islinyaray khatar la kooduuda koro iyo wasaaradda inta la hela natiijooyin fayl mustaqbalka dhow. Xaaladda iyo muujasa sida markaasi cadaadiska Premier League sameeyay ka saray iyo wasaaradda sida xiriirka ka dhaxay tababarayaalka ciyaartoyda wasaaradda maamulka kooxaha iyo saameeyo karo mustaqbalka xirfadda tababarayaalka wasaaradda guud ahaan warqabadka kooxaha horyaalka. Dhinaca kale, may sababta xidigaha xulka Senegal iyo kubaan finalkii koobka Afrika. Tababaraha xulka qaranka Senegal wuxuu go'aansaday intuu ku baxa ciyaarta inta la dareertay kulankii kama dambayska ahayd ee koobka qaramada qaaradda Afrika, kaasoo markaasi la ciyaareen xulka Morocco. Go'aanka iyo koob kureed markii adag markaasi uu kor go'aan garsooraha kaasoo rigoore ka dhigay Morocco daqiiqadii 9aad ee tababaraha wuxuu ka dooday inta rigoorahaasi iyada hayti mid saan hayn isla markaana si weyn aan saameeyay natiijadii ciyaarta, taana sheentay intuu soo muujiyo inta dharaf iyo lubsato diimo markaasi kula kulmaan. Dhinaca kale, Arsenal iyo ay fursad rikoor taariikh ka dhigi lahayd kulankii Nottingham Forest barbarihi 1-0 markaasi ka dhexmaray Arsenal sababta Nottingham Forest kulankii shalay ka xaqiijinta Arsenal markaasi ka diiri lahayd 10 dhibcood horyaalka Premier League xilli ciyaareedkan markii la fiiriyo xisaabta dhibaha, xitaa haddii Gunners ay ka guuleysato dhammaan kulamada heri ilaa dhamaadka xilli ciyaareedkan yeedan diiri doona 100 dhibcood kureed markii dhibco badan markaasi ka lumeen wareegii hore. Iyadoona markaasi xaaladan yeeda jirta kooxdan reer London yolba markaasi kuma qanaatay fursad iyo ka diiri lahayd guul taariikhi ah oo ka jibi lahayd amaba ka diiri lahayd rikoor dhibco ka badan, taasoona markaasi wila to ngare Manchester City. Manchester City yolba markaasi xilli ciyaareedka 2017 2018 noqotay kooxda keliya taariikhda Premier League ee ka guuleysatay inta hal xil ka aruursato 100 dhibcood, waliba markaasi rikoorkaasi wila koox kale andirna ama markaasi nasamanayna kooxdan markaasi gooneeye. Waayahay guulida inta baa kameradana barnaamijka Arisun Darasan TV wartar karlaad siyaasadda idaad wartar karlaad barnaamijka dowladda jeer walba sin diris ano Bashir Maxamed Abdullahi Cameron oo caawi wala nadara barnaamijka dib kulmaan walba sin kutabana sidaas iyo maana Allah. Assalamu calaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Xirmada bilaha ee adeega Muraadso. Ku dooro adeega ku hadalka unlimitedka Somtel, cod fasiixa oo aad ku wici karto guud ahaan gobollada dalka oo dhan. Ku shuba $5 oo kaliya oo hel unlimited voice muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *1014#. Sidoo kale waxaad uga shuban kartaa eDahab reseller *304#. Ugu dambeyntii waxaad ugu shuban kartaa airtime ahaan koodh nambarka *2024#. Halkudhigga adeega Muraadso waa hadal oo ha daalin.